Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa la geliyey heegan guud oo dharaar iyo habeenba ah, sida uu u sheegay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade, isagoona sheegay taliyuhu in heeganka la geliyey ciidamadu ay ku jiri doonaan 15-ka bisha Ramadaan, islamarkaana ku sugnaan doonaan suuqyada iyo sidoo kale wadooyinka kala duwan ee gobolka. Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, ayaa bulshada u soo jeediyey in qof kasta oo nabadgelyo darro wada meel looga soo wada jeesto.
Waxaynu ku jirnaa bishii barakaysaneeda Ramadaan, 15-kii dambaa la galay. Waxaa bisha 15-keeda dambe Ramadaan bulshada ay baratay inay dadku ciid u diyaargaroobaan, suuqyada soo galaan, adeegtaan, suuqyada jaamgareeyaan. Bulshadaa waxaanu leenahay horta marka ugu horeysa ammaanka ilaaliya. Ganacsatada wax ka iibinaysa dadkana waxaanu leenahay si wacan ula dhaqma. Buluuska idiin shaqayn doona ee la heegan geliyey ee suuqyada taaganna ku ixtiraama shaqadooda iyo ismaqalka. Intaasaanu idinka codsanaynaa. Wixii sharciga khilaafana bulshada waxaanu ka codsanaynaa inay tidhaahdo waa raac buluuska oo qura. Kelmadaasaanu gacansiin idinka codsanaynaa, waayo waa 15-kii dambe ee Ramadaan. Waxaa la dareemayaa in jaamka suuqa habeen iyo maalinba jiri doono, inay ciidamada buluusku u diyaargaroobeen hawshaa doorka ay leeyihiin buluuska oo ammaanka ah, inuu qof waliba nabadgelyo ku adeegto, ka wax iibinayaa nabadgelyo ku iibiyo. Ayaanu haddii Ilaahay nala qabto bulshadana ka codsanaynaa doorka ay ku leeyihiin nabadgelyada inay qaataan iyaguna ku feejignaadaan. Kelmadda labaad, wada shaqaynta buluuska iyo bulshada gobolka Togdheer waa inoo priority, inaynu ammaankeenna iyo wanaaggeenna ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanaynaa bulshada gobolka oo aan mar war kastoo aan bulshada hadal gaadhsiinayaba ku daraa, aan wada shaqayno oo wanaagga dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna ka wada shaqayno. Mas-uuliyadana saaran dowlad ahaan iyo ciidan buluus ahaan waa dadka inaanu diinta u ilaalino, dhaqanka u ilaalino, ammaanka u ilaalino. Intaana bulshadu haddii aanad gacansiin ka helin ma fiicna inaan la wada shaqayntu ka baxdo meesha. Marka waxaan idinka codsanayaa mar walba taliya qayb ahaan, bulshada gobolka Togdheer waa bulsho waayo arag oo aada u fiican, waa bulsho wanaagga jecel, bulsho horumarka jecel, waa bulsho dowladnimadeeda jecel. Waxaan idinka codsanaynaa wada shaqaynta inaydaan waxba ka horeysin. Waxaan kale oo la hadlayaa dadka waxgaradka ah, waalidiinta, dadka ammaanka saxbo caqliga iyo wixii waayo aragba ah, dhalinyarada xalay suuqa yaacaysay waxaan iyo kuwa kale ee baraha bulshada isticmaalaba. Waxaanu leenahay dadka ka mas-uulka ah ay qabsadaan. Waxaan leenahay waalidkii ubadkaaga suuqa yaacaya ee shoobaraa samaynaya, waalidow ubadkaagu wuxuu ku sugan yahay ogow. Dadka u odayaasha ayana waa la mid ee ogaada ubadkaa yaryar ee caruurta ay waxay samaynayaan ee aan wanaagsanayn. Dadku dhaqankii hore waxaan jiray qof aan hadal aan macquul ahayn meel ka yidhaahda markiiba wax loo jiray ka istakfurlayso. Laguma taageeri jirin qofka xumaanta, laguma gacan siin jirin. Dhaqankaasi iminka balaa bulshadu ka soo kordhay, qof khaldan oo lagu gacan siinayo, qof ka caytamaya meel aan macquul ahayn. Waxaan leeyahay waalidiinta dhallinyaradaa dhashay iyo dadka kale ee aqoonta uleba, dhallinyaradaa hala qabto, ammaankana ha laga wada shaqeeyo, hala ilaaliyo ammaanka. War ammaanka hala ilaaliyo. War ubadkiinu waxay ku sugan yihiin ogaada. War waa raasamaalka haysataan. Hadday dhallinyaradu idinka xumaato, waa tacabkiinu iyo xumaada bay noqonaysaa. Waa inaa ilaalisaan waxa ay ku sugan yihiin dhaqan ahaan iyo mar kasta iyo meel kasta ay ku sugan yihiin.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka qaranka Somaliland, Burco.